Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha, aan ku bilaabo taariikhda horta. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 27-kii Sebtembar, waa maalmo Axada. Barnaamijkii Maxaa Xiisa Laha idin soo socda isaguna. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda inaad aad ugala qayb qaadataan waa muhiim. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna aynu fiirino dalka Falastiin. Aan ku bilaabaya qaybtan, qaybta labaad ee hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa waxa uu taariikhda markii ugu horeysay soo dhaweeyey hadalkii iyo khudbadii uu jeediyey madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas. Mr Xaniya ayaa waxa uu sheegay in ay aada muhiim u ahayd, islamarkaana yididiilo aada u weyn ay u tahay hadalka uu jeediyey, ayuu yihi hogaamiyaha Falastiin. Wuxuu yihi tan waxa ay ka turjumaysaa ama soo bandhigaysaa, ayuu yihi, daqiiqadahan aynu ku jirno ee taariikhiga ah oo hoosta ka coqaysa ama hoosta ka xariiqaysa, ayuu yihi, in aynu taagannahay bar kale oo aynu ka soconno. Wuxuu sheegay in Falastiin maanta ay u baahan tahay inay xaqeeda dhacsato iyadoo wada jirta, isagoo ka digay in kala qaybsanaantu ay sii socoto. Dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa hadallo midnimo ah iyo iskuhilow ah uu kasoo yeeraya mas-uuliyiinta Falastiin, taasoo jirtana iyadoo Falastiin dhibaatooyinka haysta aad ogtihiin, aadna aad uga dheregsantihiin, ayaa dowladda dalka Masar waxa ay qaaday weerar ba'an oo ay ku dishay ugu yaraan laba ruux oo kalluumaysato ah oo weliba walaala ah oo ka kalluumaysanayay badda, kadib markii ay si lama filaana u galeen ama ugu dhawaadeen biyaha dalka Masar. Sida ay sheegayso wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga, labadan wiil ayaa la sheegay in ay dhinteen kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada dalkaasi oo aan wax digniina siinin oo aan la garanaynin inay soo habaabeen iyo in kale, iyada oo labadan wiil ay walaalahaayeen, halka la sheegay in ka saddexaadna ee dhaawaca isaguna uu walaalka yahay. Saddexda wiilba walaalay ahaayeen, waxayna ahaayeen kalluumaysato ka yimid magaalada hareereysan ee xabsiga dusha ka furan ah ee Qasa, kuwaasoo qutul yoomkooda usoo doontay badda. Nisaar Ajaash, madaxa guud ee u qaabilsan ururka la yidhaahdo ururka Fishermen Union ee dalka Falastiin, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay daba kaceen doonta kalluumaysatada, kadibna ay digniin la'aan ay rasaas huwiyeen, taasoo kasabtay in laba wiil halkaasi ku dhashaan. Ayaash waxa uu intaasi ku daray in saddexda qofba ay yihiin walaalo ku noolaa deegaanka Daacir Albalax ee bartamaha magaalada Qasa. Wuxuu yidhi tani waxay noqonaysaa arrin aada iyo aada u foolxun. Dhinaca kalena, isku xidhaha dhinaca arrimaha guddiga loo yaqaano guddiga kalluumeysiga ee maamulka Xamaas, Sakariya Bakiir, ayaa u sheegay wakaalada Macaan News Agency in ay baarayaan arrinta. Wakaalada Macaan oo soo xiginaysay ayaa u sheegay inay arrinta si degdeg u baarayaan, waxa dhaliyeen ay ogaa doonaan. Afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Falastiin ee dhinaca Xamaas ayaa sheegay, oo la yirahdo Ciyaad Al Basum, ayaa sheegay in arrintan ay tahay arrin ay ka argagaxeen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa ka duwan wax dhacay bishii November 2018-kii, oo 2 sannadood ka hor wax uun laga joogo, wax ka yar laga joogo, kadib markii ciidan ka tirsan ciidanka dalka Masar ay soo habaabeen oo ay doon ay wateen ay lasoo habaabta lasoo ambatay, kadib markii ay daadad ku furmeen, kadibna ay badbaadiyeen kalluumaysatadan ay laayeen qaar ka midi oo reer Falastiina, kadibna ay si geesinimo leh ugu soo dhaweeyeen magaaladooda, iyagoo halkaasi markay cunto siiyeen oo dharkii ka bedeleen dib u diray markii ay baddu degtayna dalkoodii hooyo. Bishii January 2019-kiina weerar sidan oo kale ah ayaa waxaa ku dhintay hal ruux oo la sheegay in ay dileen iyaguna, ayaa layidhi dabcan dadka. Daawashana qiimaha leh, aan warbixintaas halkaan dib ugu noqdo, ansaxo labada warbixinood. Bishii November 2018-kii ciidanka Masar ayaa rasaas ku furay oo dilay mid ka mid a dadka kalluumaysatada. Waa bishii November 2018-kii waxaa dhacay, halkaana qof baa ku dhintay oo markaasi waxaana ku eedeeyeen inay kusoo xadgudbeen biyahooda. Laakiin bishii January 2019-kii ayay ahayd marka ay dadka reer Falastiin ee kalluumaysatada ahi ay badbaadiyeen lix ka mid a ciidanka badda, oo kadibna ay soo dhaweeyeen oo ay si xoogan weliba ay usoo dhaweeyeen una maamuuseen, kadibna ay dalkooda hooye iyagoo nabad qaba ay ku direen. Ku dhawaad 50,000 oo reer Qase ah ayaa qutulyoonkooda ka doonta badda, maadaama aysan meel kale waxba kasoo gelin oo ay xag eeba mooyaane xag aadane aysan waxba kala soo gelin ama adduunka kale oo dhan laga xayaray lagana markaasi xidhay. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan ee daawadayaashana qiimaha leh ee haatanna aynu fiirino Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee luqad adag kula hadla dalka Greek.
Safiirka u fadhiya magaalada Athens, dalka Jarmalka u fadhiya, ayaa waxa uu ka qayb galay dhegeysi diblomaasiyiinta dalalka xidhiidhka wanaagsan lale baarlamaanka dalkaasi u sameynayaan ee dagaalka u durbaantumaya ay u sameeyeen. Kadibna waxa uu u sheegay runta, waxaana safiirka dalkaasi uu sheegay in dowladda dalkiisa siyaasadeedu ay tahay in nabadgelyo laga helo badda Mediterraneanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay, sida uu soo xiganayo wargeyska Istia ee kasoo baxa dalka Greece, in uu safiirku ahaa nin cadcad. Safiirka oo magaciisa la yidhaahdo Enich Richal waxa uu yidhi: "Marka ay noqoto qadiyadan, ma rabno," ayuu yidhi, "ciidankiinu inay joogaan deegaanka Crete iyo weliba jasiiradaha kale oo aad ciidan halkaasi militariyeysan. Aagga aad militariyeysan khatar aad weyn ayaa ka imaan karta," ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in aysan ahayn wax saxa. Wuxuu ku sifeeyey: "Ma samee karo," ayuu yidhi, "oo ma tusi karno xumaanta Turkiga inaanu anagu horboodno sida dalalka kale qaarkood, waayo," buu yidhi, "taasi waxay burburinaysaa," wuxuu yidhi, "dhexdhexaadinta aanu sheeganano. Haddaanu anagu dhexdhexaadiyaal dhahnay, see ayaanu markaasi u sameynaa," ayuu yidhi, "inaanu cid la safarno?" ayuu isweydiiyey. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay Turkiga ka dalbadeen inay ciidankooda qaadaan, gaar ahaan ciidanka ay soo dhoobeen xeebaha Ismir. Wuxuu yidhi: "Markay noqoto xeebaha iyo hubka lagu soo foorariyey dalka Greece, waxyaalahan dalbadana bay ka mid ahay, laakiin iyaguna waxay dalbadeen in dhammaan jasiiradaha oo dhan laga dhigo kuwa hubka iyo militarigaba ka caagan. Taa haddii la helo waa sax." Wuxuu sidoo kale ammaanay hogaamiyaha dalkiisa, gabadha leeda Angela Merkel. Angela Merkel waxaa ka saaran waajibaad shakhsiyadeed, ayuu yidhi, in talaba military laga fogaado, waxayna doonaysaa in xuduudahoo dhan ay noqdaan kuwo nabdoon. Jarmalku maaha, ayuu yidhi, mid markaasi dhex boodi kara arrimaha noocaas. Iyadoo taasi ay jirto ayaa warbixin ay qortay jariirada Forbes. Daawadayaasha qiimaha leh, Forbes waxay ka mid tahay jariiradaha inta badan Horfadhi Media ay xigato. Baan rabaa caawa inaan in yar aan iyo maanta idinka sheego, daawadayaashana qiimaha leh, waayo dad badan waxaa laga yaabaa jariiradahan marka lasoo xiganayo maxaa loo soo xigta. Jariiradaha inta badan Horfadhi Media ay xigato iyo warbaahintaan ku xidhannahay caalamka waa warbaahin lagu yaqaano wararka ay helaan inay sax u badan yihiin ama ay yihiin warar aada u saxan ama warbaahin soo jireen oo qaarkood 300 oo sanood jiray, sida New York Times iyo Washington Post. Marka Forbes waxay ka mid tahay warbaahinaha loo doonto istaraatiijiyadda dhinaca dhaqaalaha ee dunida iyo ta militariga ee weliba ilaha saxdaa leh. Wariyaasha ka howlgalaana waa rag qaarkood ee 70 jira oo wararka ay helaan ay yihiin kuwa ay diblomaasiyiin ku xidhan yihiin. Markaad aragto jariirada heblaa qortay, markaad leenahay iskama maaha jariirad ama yacni aan isha aan lagu kalsoonaa karaynin. Marka taasna waxaan rabaa inaad saa u fahantaan, dabayshan qiimaha leh, maadaama wararka ishiisu ay muhiim tahay. Sidoo kale, dabayshan qiimaha leh, xuquuqda aanu siinano waxay ka mid tahay professionka iyo heshiisyada aanu kula jirno warbaahinta qaarkood oo qeexaysa inaanu magacooda xusno markaan warkooda xiganayno. Taasna waa standardka caalamiga ee dhinaca ilaalinta ethicska warbaahinta iyo xigashada marka ay timaado. Marka sidaas ula socdo, dabayshan qiimaha leh. Dabcanna waxaan rabnaa inay wararkeenu noqdaan warar marka qofku uu qodob kasta uu dhageysanayo uu noqdo qodob ama uu war ahaan ka faa'iido ama uu taariikh ahaan ka faa'iido ama uu cilmi ahaan iyo technology ahaan iyo ogaal ahaan ka faa'iido. Maaha in waqti dhuminano, dabaashana qiimaha leh. Marka wargeyska Forbes ayaa wuxuu isaguna soo bandhigay qiso ku saabsan cidda ka faa'iideysa ama ka faa'iiday ilaa hadeerto dagaalka iyo qulqulatooyinka dhinaca xasarada ah ee badda Mediterranean ka soconaya. Wargeysku waxa uu sheegay in dagaal halkaasi ka dhacaa horta uu yahay farci dideed oo kale mid leeg. Wuxuuna sheegayaa in dalka Faransiisku sababta madaxweynihiis horta dalka Faransiiska, ayuu yidhi, uu noqday dalka ka faa'iiday arrintan. Waxaa ku farayeereystay qoraaga dhinaca arrimaha istaraatiijiga militariga u qaabilsan wargeyska ee Paul Aidon la yidhaahdo, kaasoo ku sifeeyey dhammaan xogaha uu helay oo dhan kuwo qeexaya in madaxweyne Emmanuel Macron uu yahay nin isagu doonaya inuu lacag ka sameeyo xasaradaha. Wargeyskan Maraykanka ayaa laga leeyahay. Wuxuu wargeysku yidhi sidoo kale uu qoray, wuxuu yidhi: "Sida aan ka xiganay ilo ku sugan," ayuu dalka Greeg, dalka Greega oo ah dalka ugu dhaqaalaha yar ama dalalka ugu dhaqaalaha yar Yurub, waxa uu ku khasbanaaday inuu soo iibsado, ayuu yidhi, 18 diyaaradood oo nooca Rafale la yidhahdo, oo ah, ayuu yidhi, qaarkood ama lix ka mid ay yihiin kuwa brand new ah oo cusub, ayuu yidhi, 12na ay yihiin kuwo horey loo soo isticmaalay, taasoo ka dhigtay, ayuu yidhi, dalka Faransiiska dalkii ugu horreeyey ee Yurub ka tirsan inuu ka dalbado diyaaradaha Rafale. Show diyaaradaha Rafaleba dal kale maba iibsanoo Yuruba. Waa arrinta la yaab kale. Wuxuu yidhi waa third worldiga laga iibiyaa iyo dalalka kale ee maaragtay Carabta iyo waxaas baa laga dhergay horta wadamada Khaliijka. Wargeysku iyo wariyuhu oo xiganaya markaa sarkaal kale oo Faransiisa wuxuu yidhi: "Ha, sidoo kale waxaanu hubkaas kale ka iibsanay dowladda dalkaasi Masar oo iyaduna cool la ah Turkiga." Madaxweynaha dalka Faransiiska, ayuu wargeysku wuxuu ku sifeeyey nin nacab ama diidan ama ka dhan ah Turkiga. Wuxuu yidhi waa madaxweyne anti Turki ah.
Ama madaxweyne Turkiga ku kacsan waaye, ayuu yidhi Emmanuel Macron. Taasna waxaa ku qaaday, ayuu yidhi, siyaasadda gudaha ee dalkiisa iyo siyaasado kale oo soo jireen. Soo jireenka dabcan dhowr jeer baan ka hadalnay dagaaladii faraha badnaa ee dalalkan dhex maray. Wuxuu yidhi 260 milyan oo lacagta yuurada oo u dhiganta 305 milyan oo dollar oo dalka Greeg uu ka gooyey, ayuu yidhi, miisaaniyadiisa, kuna horumarinayo, ayuu yidhi, diyaaradaha, sidoo kalena uu ku taageerayo qalabkiisii hore ee diyaaradda nooca Dassault Mirage 2000 ilaa 2005 diyaaradihii uu horey u gatay weeyi. Waxay oga dhigan tahay, ayuu yidhi, arrin aada u kulul maadaama la eego dalka dhaqaalihiisa oo aada u liita. Wuxuuna sidoo kale sheegay in sidoo kale dowladda dalka Faransiiska oo heshiis la gaadhay Qobros oo ay hub kaga iibsanayso 262 milyan oo dollar, taasoo Faransiiska ka dhigaysa nin ka macaashaya ayaa li arrimahaas. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, gantaalka ay dhawaan horumarisay dowladda dalkaasi France ee riddo dhexe ee la yidhahdo Mistral Air Defense System oo ay shirkadooda samayso Exosat, ayuu yidhi, iyo weliba gantaalo kale oo nooca iyaguna ay loo bixiyey isla shirkadda magaceeda ee Exocet la yidhaahdo ee ka hortaga gantaalaha iyo weliba burburiye maraakiibta dagaalka. Tan waxay doonaysaa, ayuu yidhi, in dowladda dalkaasi Turkiga ay kula tartansiiso inaysan gacanta sare ka yeelan dowladda Greece marka la iskaga hor yimaado xagga cirka. Arrinta wargeysku uu soo feegay wuxuu kaloo ku sheegay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi uu ka mid yahay dadka loo sheegay in kursigiisa uu cadow ku yahay dalka Turkigu, sidaa daraadeedna hubka ugu badan wuxuu asaguna ka gadanayaa Faransiiska. Taasoo keliya ka cadhaysiimaysa Turkiga, laakiin waxay juqajuqeynaysaa, ayaa la colaad laga dhex abuuro dalalka Masar iyo dalka Turkiga, ayaa lagu yiri wargeyska. Wargeysku sidoo kale wuxuu sheegay in ay ahayd in dowladda dalka Faransiisku ay qaadato tallaabooyin dejin xasradaha noocaas, laakiin inay noqoto suuq ama market weyn oo hubka u fura dalalka Turkiga kasoo horjeeda waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, baayasnimo weyn ama cadaalad darro weyn buu ka wadaa oo dhinaca u janjeedha. Si kastaba ha noqotee, wargeyska wuxuu sheegay in xogaha oo dhan ay muujinayaan in dowladda dalka Turkigu ay diyaarsan tahay mar walba. Taasoo jirta ayaa waxaa dabeeshana qiimaha leh dalka Lubnaanna dhibaatadiisii iyo qalalaasihii siyaasadeed ayaa ka soconaya, waxaana iscasilay mar kale ra'iisul wasaarihii kale ee dalkaasi Mustafa Adiib. Mr Adiib ayaa ku dhawaaqay iscasilaadiisa isagoo jooga aqalka looga taliyo dalkaasi uu fadhiyo madaxweynuhu ee Baabda la yiraahdo Palace. Waxa uu u sheegay in uusan karaynin inuu dowlad dhiso. Madaxweyne Michel Aoun ayuu ku yidhi: "Ma kari karo in aan sii wado dadaalkayga aan doonayo in aan ku dhiso dowlad kadib markii aan arkay," ayuu yidhi, "inaysan jirin wax heshiisa oo siyaasiyiintan kala gedisan ee dalka ku loolamaya ay ka gaadhayaan inay ii ogolaadaan inaan dowlad dhiso." Wuxuuna yidhi: "Sida ugu dhaqsaha badan ayaan u rabaa," ayuu yidhi, "in aan u dhiso dowlad, laakiinse ma aysan suuroobin." Wuxuuna sheegay inuusan ka qayb qaadan karin jahawareer dalka. Dalalka jahawareerka dalkaasi geliyeen waxaa kamid ah Faransiiska. Dabadeedna qiimaha qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda qeybtay.